Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada maamulka gobolka iyo dhammaan saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan. Shirkan ayaa looga hadlay amniga guud ee caasimadda, iyadoona halkaasi loogu hambaliyeeyey islamarkaana lagu bogaadiyey howlaha sugidda amniga oo ay qabteen saraakiisha iyo askarta qeybahooda kala gedisan intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda. Waxaana lagu ballamay in lasii xoojiyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo weliba maamulka degmooyinka gobolka Banaadir.
Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogeyaha guud iyo dhammaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan ee ka shaqeeya gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlay toddobaadkan amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoona loogu mahadceliyey dhammaan saraakiisha iyo ciidamada qaybahooda kala gedisan ee bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay ka shaqaynaya amniga ee caasimadda Muqdisho iyo maalmihii farxadda ciiddaba ee sida ugu habboon ay u sugeen ee amniga ee magaalada Muqdisho iyo badbaadada shacabka intaba. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ee laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan iyo maamulada degmooyinka ee si loo gaaro amni buuxa oo ay hesho caasimaddan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir.
Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay u diyaargarowga sugidda amniga imtixaanaadka shahaadiga ah oo toddobaadka soo socda ka bilaaban doona magaalada Muqdisho.
Shirkan toddobaadkan ayaa sidoo kale waxaa loogu hadlay u diyaargarowga ee sugidda amniga imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolkan Banaadir ee ka bilaabmaya ee toddobaadka soo socda, iyadoo ay soo bandhigeen waaxda agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ee qorshaha imtixaanaadka uu socon doono iyo sidii ay sugidda amniga ugu qayb qaadan lahaayeen laamaha kala gedisan ee amniga gobolka Banaadir ay ugu horeeyaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa isagana loogu hadlay, maadaama lagu jiro xilli roobaadyo, sidii loo dardargelin lahaa bilicda iyo nadaafadda ee caasimadda magaalada Muqdisho, islamarkaana ee bulshada qaybahooda kala gedisan iyaguna lagu baraarujin lahaa sidii qaybtooda ay ugu qaadan lahaayeen dhammaan qaybaha kala gedisan haddii ay noqon lahaayeen amniga iyo bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho.
Cabdifataax Muumine, 5 TV, Muqdisho.